Walaal, dad wax qabsadana way jiraan, dad aan waxba qabsanina way jiraan. And specialist nimankan iyo naagahan isguursanaya hadda imika guurkii wuxuu noqday fucked up. Wuxuu u noqday naag daalan oo habeen oo dhan dhafara ama xalfad ku maqan ama meelaha night clubyada joogta, meelaha ma garanaysaa Soomaalida iskugu timaada, shiishadaha ka cabaan tagta, habeen oo dhan dhafara baa nin kaloo isaguna noocaasoo meesha joogay soo guursanaysa. Caruur yaryar bay adduunka kusoo daynayaan oo masaakiina, lamana korsanayo. Caruurtii yareed baa beerta galaysa, iyadii baa beerta ku jirta, isagii baa beerta ku jira. Mas-uuliyadda maaragtay Soomaalida dhibaatada haysataa waa taa. Hooyooyin sharaf lehna way jiraan iyo aabbayaal sharaf leh ee laakiin waxaa qariyay inta badan imika waxaa aragtaa dumarku leh. Waxaa jira generationka imika guursan lahaa dad guurkiiba nacsiiyey, social media soo fadhiista. Waa naag iyo nin isku duqun duqumay habeenkii inta meel madow isku arkeen meelaha dance.
Shaashada gargaraac codka ku dhegdheg.
Waa soo dhigaya walaala, dhegeyso. Meelaha ma garanaysaa iska helay nin muruqaansan, naag muruqaansan, wax afka gashanaysa halkan, shiishad dheera cabaysa. Waxaas markays heleen aanay waxa isku guursadeenba garanahaynba oo shahwaduun iskula duldhacay. Caruuray dhalayaan, caruurihii yaryaraabay hadhowtana mid walba waxay ku leedahay: "Obsessed baan noqday, ninkii waan nacay, ninkii caruurtii uu ila korsan wayay." Markii hore maad u aabadayin qofkaad guursanaysid ilmahan ma kula korsanaya, halkuu ka yimi, ma shaqaystaa, burga maad baadhay? Imika ninka la dhaho fanaanka weyne la dhaho Cumar Barbar ee heestii qaadi jiray "Dhinac bay ii tuurtay Barbar", uu sheegay 11 naagood buu guursaday. 11-ka naagood midina ima odhan buu yidhi halkaa maxaa historyga ima weydin xitaa naaga horaan soo furay, waxaan ku soo furay mid imakadana wuxuu yidhi haddadan aan lifeka ku jiro mid baan guursan karaa in the minute. Naaguhu waa nooca, raggunba la eedeeya, naagahunba nimankunba la eedeeya, la dhahaa nimankiibaa wax sameeyey, nimankiibaa caruurta ka tegay. Naag waliba nin loser ah oo naag hore iyo caruur soo dayacay ayay hadhowta social media la imanaysa: "Haddaan ka helay, haddaan helay dejiya." Markii hore ma baadha, markii hore ninkan cidduu ka yimi, caruur ma lahaa, caruurtiisii hore siduu la dhaqmay, aabbo fiican ma yahay? Haddii qadarku dhacay oo naag ay kala tegeen oo caruur uu ka yimi, aabbo caruurtii og ma yahay? Aabbo ilmihiisa iskuul geeye ma yahay? Aabbo waa la kala tagaa, calafku u dhammaadaa. Ilaahayna wuxuu soo saaray in laysguursado, in laysfurana waa wax Ilaahay qadaray. Laakiin ninkanaad guursanaysay ma gardarrada miyuu lahaa? Muxuu naagtii hore ku furay? Muxuu ubadkiisii ma daryeelaa? Hadday naagta kala tegeen dhib ma laha, waa la kala tegay yaraa. Adigu maxaad ku guursatay ninkan? Waxay odhanaysaa: "Alla maya, way dhibtay, alla hoogayo baaye, alla ninku nin fiican mase." Hadhowtana social media la imanaysaa: "Ninkan anaa hantiye helay." Hantiye hadda caruurtiisii war u hayn, qaar jeelka galeen, qaar waxaan ku idhi balwada barteen, qaar waxaan kugu idhi gaala qaadatay. You never know, beritole iyadana dhirbaaxdaas way ku dhacaysaa. Ma odhanayso beritole naagtii shalay uu ka yimi. You have to bad muxuu kaga yimi? Miyuu ka gardarnaa? Mayadaa ka gardarnayd? Ma aabbo fiican buu ahaa? Ma loser buu ahaa? Naagtuna exactly like that. Ninku naagtu markuu guursanayo waa inuu eego naagtan programkeeda halkay ka timi. Ma nin bay soo xumaysay? Ma dulmiley bay ahayd? Ma naag dhaqman weyda bay ahayd? Ma naag hooyo xunoo aroosyada taagan bay ahayd? Ma naag meelaha shiishadaha tagta bay ahayd? Ma wada baarayo. Mid walba waxaan ku dhihi, mid walba heartbreak uu dee gurigiisii hore iyo caruurtiisii hore kusoo baabiyey ayuu ku guursanaya. Marka walaala, inaga community Somali peopleka maaha dadka wax baadhaba. Maanta beri naagtu ninkay haysato 4 cisho way ku faraxsantay, way ammaanaysaa, biil bay ugu daraysaa, reerkooday biilinaysaa. Beri sanadka bacdina waa tiyo barooranaysa: "Reerkoodii baan biiliyey, isagaan biilin jiray, isagaa ii joogay." Marka walaal, communitygeena haddii uu sidan ku socdo, ma kuu sheegaa, caruurihii guursan lahaabaa nolosha laga xumeeyey. Hablo yaroo nolosha imaka doonaya inay guursadaan, wax dhalaan, dhaqmaan, naag baa bartaa usoo fadhiisata heartbreak oo guurkeedii hore ka fiirsan oo nin loser oo caruurtiisiiba ka yimi huf ku tiray. Imika heer bay marayaan naagihii ay taagan yihiin nimankii Soomaaliyeed oo dhan way xun yihiin. Nimankan Soomaaliyeed ma xuma, boqolaal dahabaa ku jira, boqolaal dumar oo Soomaaliyadoo dahabaa jooga oo caruurtooda korsada. Naaga waxaan kugu dhibaa jira intuu calafkii ka dhammaaday caruurtooda si xaraga loo korsaday.
ilaa heer jaamacadeed gaadhsiiyey, ilaa noloshooda kor u qaado, lift up siiyey. Markaasay naaga waxaan ku heartbroken oo naaga hadday doonto dariskeeda nin loser ka soo qaadatay oo ugu faanaysa miskiintiirada uu ka dhalay caruurta korkeeda ugu faanaysa le anigaa ka soo qaatay. Weliba Jarmal bay ka dhacdaa, Yurub taa kama dhacdo badanka, Ingiriiskiyo meelaha kale kuma argay. Jarmal waxaa lagu leeyahay meelaha qaar naagta xabadda caanaa ee jaarkeeda naagta usoo qabanayo, hadhowto waxay odhanaysaa tii kale jaarkeeda single momka odhanaysa waa inaan kasoo dhaco. Haddii doon bal maxaa saaxiibaday ama dariskeyga ninkeedan uga damaacinaya? Waa akhlaaq xumo, akhlaaq xumo. Say maasha Allah, markaad aragtid inan Soomaaliyeed oo nin nolosha u toosan tahay, oo nin dhaqanaya haysta, oo nin caruurta la korsanaya haysta, say maasha Allah u dhaaf, u dhaaf, ha ku qabsani. Adiguna waxaad Ilaahay ka rajaysaysaa qof sida oo kale adiga kuu gala. Markaa naagaha Soomaalidu nimankii yagaa xumeeyey, wax walbana yagaa sameeya, loserka yagaa soo xariista, inanta nin fiican haysata yagaa ka dafa. Caruurtaha hablihii imaka teenagerka ee guursan lahaa ee la jaan qaadi lahaa nolosha, waxa naaga halkaa usoo fadhiya mid walba waxa ku leedahay nin hard mid haddii doonto ninkii oo dhaqanayay. Waxaa jira, walaal aan ku daro, niman dumarkoodii doonaya inay dhaqdaan oo ay rabaan inay haystaan oo aan loser ahayn oo u shaqo tegaya 6 in the morning, markuu soo noqdana uu odhanayo "Walaalay macaanay", iyadiyo halkaa TikTok fadhida oo qabiil caayaysa oo meel soo fadhida oo video duubaysa oo balaayo la dagaalamaysa. Imanka dagaalkii magaranaysa Soomaaliya face face laysku leyn jiray, laysku shiidi jiray, wuu dhamaaday. Imanka waxaan ku naagihii face social media iska leynaya, heblaaya gurigayga, heblaaya maanta oo dhan ninkii u shaqaynaya daacad ahayd naag kale inay challenges kula jirto. Nolosha Soomaalida waa challenges, walaalo. Challenges waxay ku tahay anaa kuu sheegaya, qof baa qof u nool ma yaqaanaan Somali people maanta right now jooga, right now adigu sidaad u noolaan kartaa? Maxaaba aniga imika inanta dariskayga Soomaaliyeed nin fiican hadday haysato, say maasha Allah, waan isa salaamanaa, wasalaamu calaykum walaa saakam, waxaa ku nabadteen, waan ugu proud baan ugu ahay nolol kastay haysato oo qurux badan. Anoo haddaan single ahay, waa haddaan single ahay, waxaan leeyahay inantaas community service baan samaynaya. Communitygu wuxuu ku hagaagaa markaad walaasha walaalkaa wuxuu ogolaatid oo qof muslina iska daa qof Soomaaliyeed, qof muslina hadduu nolol fiican haysto, say maasha Allah, ama deriskaaga ama businesskiisa ama awlaadiisa, waa inaad maasha Allah u tiraahdid. Hadduu nin xun oo deriskaaga iyo naag xunays qaba aad aragtid, waa inaanad odhanin kii ninkii raa loserka anigoo single mama ina kii ay saaxiib reer inanta deriskayga haysatay, miskiinka dirqa ku haysatay, carruurteeda haddii doonto dartii u haysatid, inaan kasoo xadan dhaho allabaayey, iyadaa xumaysay, iyadaa baabiisay. Hadda iyadu waxay ku haysay, you never know sida u deal garaynayso. Maybe carruurteeda yar bay ugu deal garaynaysaa inay ugu samirto, qorbay joogtaa, ilmaha yar inaanu ka dayacmin, inaanay gaala ka qaadanin, inaanay bal ay at least inuu aabo guriga joogo ayay ugu haysanaysaa. Mid kale oon waxba ka ogeyn oo dariskeeda baranta maya, naagtaasu nin fiican bay haysataa, waa inaan kasoo dafo. Communityga Soomaalidu aad buu walaalimka disaster u noqday. Haddan iyo xalgun ka baxaya walaalo. Hadda waxaa la gaadhay naago heartbroken iyo niman heartbroken inay social media soo galaan oo communityga intii fiicnaydna la qariyo, intii xumeydna la buunbuuniyo. Naag ninkeedii hadduu doono faraha khadiyaan bilaahi iska taagay oo isagoo u shaqo tegaya, isagoo caanaha usoo qabanaya, isagoo caruurta la korinaya, isagoo nurseryga la keenaya, isagoo iskuulka la keenaya, uu uga taaglayo shoolada social mediana oo halkii uu kaga tegay. Waxaan anugu garanaya naaga halkii lagaga tegay nimankoodii oo shaqo tegayo soo ugu soo noqonayo, halkay imaamulan lahayd ilmaheedii, ay cuntadeeda karsan lahayd. Social media waa lagu wada jiraa, anigaygan kula hadlaya waan ku jiraa, laakiin xilliga danahayga waan ka baxa, ilmahayga maamushta, ninkayga maamushtaya, danahayga qabsadaya. Markuu ninkii u yimaado kulada walaa waxaan inama dhaqayso oo nolol ma aha, halkan kaaga tegay baad kasii nacleeday, naag aan dani kugu jirin baad ayaad challenges iyo competition kula jirtaa. Dee inaga bedel. Waxaan saa freedom country baan joogaa, dowlad baa i biilisa, aniga waa meeshan doono waxaan cunaan ka cabi karaa, waan shaqaysan karaa. Naagaa guryahoodii saa ku dumiyey oo ninkoodii dhaqanaya eryay.
Marka reality fact la yimaado, walaal, marka anigu waxaan odhan lahaa naagahan social media ha laga taxadiro. Hablaha yaree soo koraya ee doonaya inay mustaqbal dhigtaan, ay nin guursadaan, nin saxa ha guursadaan, ninay weliba iska soo baadhaan, nin aan heartbroken ahayn, nin aanay naaga kusoo ciyaarin. Inamada imika guursanayaan nin aan naag xun oo shaydaamada oo maqashay "Free country baan jooga." Free countryna waxaa laga qaatay khalad. Free country waa joogtaa, laakiin you lost your futureka, inta noloshaada ka hadhay. Maanta haddana free country baan joogaan, caruur dhalay, maanta caruurtaydii beri bay waaweynaanayaan, gangs bay raacayaan, tuugay noqon karaan, balwaday baran karaan. Maanta ma eegayo waxay hor yaala, inta mustaqbalka waxay i hor yaalo iga dambeeyaan eegaya. Maanta haddana idhaha, "Okay, 4ta cishay iskugu kay toosantay, ilmahayga waan haysan karaa, waanaan shaqaysan karaa, gaadhina waan ka haysan karaa." Beri tole ilmahani beri wuxuu u baahan yahay, qurbaad ku dhashay, qof sidaa kuula qabta oo ilmaha yar right way tusa, oo waxbarashada educatekiisa bara, oo exercise geeya, oo ilmihii beri uu koraya. Maanta haddaad u talisay, beri uma talin kartid. Qurbaha baan ka hadlaya anigu. Beri haddii ilmihii aad maanta u talinaysay, guriga aad kusoo xarinaysay, aad cunto siinaysay, nurseryga yar geenaysay, iskuulka yar u kala diraysay, guriga uga shaqaynaysay, adigu shaqo yar kusoo turinaysay, beritole heer bay gaadhayaan carruurta ku odhanayaan, "What's the point? I'm 18, I'm 20, I can do whatever I want." Beritole markaa ilmihii ma qaban kartid. Marka waxaad ka fekertaa ilmahaaga markuu beritoole streetka istaago, ama jeel galo, ama midi la geliyo, ama noloshaba uu ka dhacaba. Balwaduhu balwadihiina imanka wixii wax inta taqaantay way ka badanta. Balwadu intii aad taqaantay way ka badantay, saaxiib. Naagihii shalay soo tahriibay ayaa TikTok la fadhiya, balwado nooc walba waan cunaa. Bal ka waran inayo ilmo yaroo wadankan ku dhashay oo u baahan in balwaduhu hadhowta maskaxdiisa wax yeeli karto. Balwadu ilmuhu imaka hadda bilaabo, beritoole waa in laga dhaqo, waa in waxaan ku haddii doono uu sidaba forever ku wado nolosha kaga dhaco. Imise qofoo ayaad aragtaa karaaga oo bartaa fadhiya oo nolosha markuu yaraa kasoo dhacay? Marka waxaan ku leeyahay, dumarow, walaalayaalow, dumar, caruurtiina u taliya. Haddaad Yurub ku dhasho, caruurta inaad beri siiso maaha, iyo inaad dhar qurux badan u xidhay, iyo inaad kaba qaaliya weybisi, iyo inaad intaasu waa xaq laysku leeyahay. Laakiin saa dambe iyo saakuun markuu ilmahaagu halkaa streetka istaago, ama jeel galo, ama midi la geliyo, ama uu balwado u baxdoobo oo aad waxba ka qabanayn, baad shallayn doontaa. Naagtii nin fiican haysatay, ilmahaaga walaala hayso, ninkaagana la tala noqo, wixii aad haysatidna la cun, ilmahaagana ilaali. Ma garatay? Naagahan wada heartbrokenka maanta way ka ooyayaan, ilmaha iyagii baan cidna la korisa weynay. Beritole markay kasii waaweynaana ka daran. Naagaa jira caruura xanuunsan haystaba, caruurahan xanuun Ilaahay oo caafiye. Caruurahan way kori doonaan, way kori doonaan, way kori doonaan. Intaad maanta ku haysid in ka badan baa imanaysa. Ilmihiiyo xoogaystay, ilmihiiyo aanad handle garayn karan. Guurkiinana u fiirsada, Soomaaliya walaal, guurkiina u fiirsada. Nin loser oo lasoo saaray ha ku haadin, naag loseradoo ninkeedii haysan wada ha ku haadin. Iska eeg guurku. Berigii hore marka Soomaaliya la joogay waa loo soo meeldayi jiray. Waxaa la odhan jiray qofka, anigu aan magaaladan ka yimi, qabiil marka ugu horeysa la heblay way guursan jirtay, waxaa la odhan jiray, "Aan soo baarno qofku wuxuu yahay, inuu qaad cuno, inuu tuug yahay, inuu dadka dilo." Imanka naag Yurubna waan kuri waad ogaan kartaa ninku wuxuu yahay, cid ilmihiisi ciduu kaga yimi, inuu aabbo fiican oo ilmihiisi si fiican ula xidhiidho yahay. Marka walaalo Soomaaliyay, communitygiina saxa saxa.
Naahaadha Xabsa, inoo bedel, maxay tolo sheekada inoo bedel, waan ku luloonee.
Dhamaynaya. Naagaha walaal ku waashay, single baa la noqdaa, single mom xoog leh, waxaas walaal kuma anfacaysa beri ilmaha.
Calafka laftigiisa wuu xumaan karaa, ilan dadku gacanta kuma wada haystaan oo gacanta kuma wada samaysanaya. Hadduu xumaadana waa la bedeli karaa, wax dhibi kuma jiraane. Inoogu socdaa topicgii aynu
Yaa walaal, waan ka tegaya, dhegayso walaal. Maxaa la xanaaqda marka runteena inii sheego? Hab dumarow, dumarow, tagiyo mistakegaaga qaado walaalo, tagiyo casharkaaga. Waana ka soo baxay, waana mahadsantiin walaalo. Bye.
Adigu maxay talay in ka iska hubi adigu markaad kaaga xulanayso, waayo hablaha kale Soomaaliyeed nasiibkooda Ilaahay baa garanaya, meesha wuxuu noqon doono lama oga, ma fahamtid?
Waxaaban u guursan lahay sidaan isleeyahay, wax sidaan ugu jiro kan ma mid lasoo turay, muxuu ka yimi? Waxaas waa waxay hortaaganba.
Waad iska gaboobi doontaa markaana.
Abow Saalaxo, dumarow, wallaahi qolkii waa xoreysateen. Warnimaani saacaddan laga bilaabo waaba boodayba. Faaraxna ma ihi, Soomaalina waa ka baxay. Naagna darab xerada waalida naag u raadsanaa, naag waalan ama qabuuraha.
Saa u hadla waa dadka responsible-ka qaadanaya ee waxa la sheegaya ka xanaaqa.
Wallahi dagaalka idinkeeda ka dhexeey idinkuu idin yaalaa, dumarow, kow dhaha. Anaga barnaamijkan aan ka hadlaynaya. Warniyo Cumarow, Saciid Serbiya midka leeya ma maqasho? Update cusub aan ku hayaa.
Aa, muxuu sameeyey?
Saciid Serbiya waa laga daba keenay, kow dhe, asagoo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhegan baa gabar libaaxalaa heshay, kubaddiisa ka waashay. Haddana wuxuu ku sugan yahay markii ugu dambeysay Norway, kow dheh. Hatuu markii hore dhahay naag caddaana.
Taasi Beri hore eede.
War haddadaan kuu sheegayo, haddadaan kula hadlayo, Norway uu joogaa, uu ka soo cararay Serbia. Naagta waxay dhahay inta soo gasha haddaad soo laabato waa ku xiraa.
Maya, Serbia Waa kii ku noqday Serbia, waa kii ku noqday, haddana kasoo tagay Sweden, tagay, ka laabtay Sweden, haddana meeshiisa ku noqday mar hore.
TikTok wax ugu qoran ma aqaanay. War wixii hore iska daa, Sundusay, haddadaanaan kula hadlaya, bishaanaan ku jirno, haddadaan Norway, Sweden ma aqaana meeluu joogo. Waxay dhahay haddaad soo laabato jeelkaan ku dhigaa. Waa ciyaaraysaa.
Inaan xijaab u xidhnayoo masaajidkii aynu geyno filin jilaya ma aragteen? Ku socda, Cismaan.
Warnio dumarow, inaa xaasidiintiin waxaan ku ogaaday midkan Maraykanka joogo oo maxaa la magaciisa Cusmaan la dhaho, bariiska karkariyo, gabar catuuti aan rabaa, 3 sano uu qaylinayaa. Istaahilna hal sano waxaan dhammaynay qaylinaysa, xariif baaba xariisto kow dhah. Kaa hal gabar oo naga qabato ma la waayo miskiinkaas.
Naag ayada maba la naco, ma fahamtay? Mar walba waa loo baahan yahay, laakiin nimanka waa la nici karaa, ninaa loo baahnayn wuu jiraa.
Kee waay kaas hayey?
Cismaan Garboyne maxaa tolay wuxuu soo qaatay nabad iyo nololey, wuxuu soo qaatay, maxaa la idhahdaa, wuxuu daraamo kale u keenay. Wuxuu yidhi, maxay tolay, muslim baan noqonayaa, waan tukanayaa, maxay tolay, waan soo laabtay, marka dee Soomaaliya iga dhaca buu yidhi. Ku socdaa.
Waxba kama jiraan, waa been dadka laysaga jeedinayaa. Galamuu dadka laysaga jeedinayaa. Rashka Dhuusaaye oo u dhimanaya wax yar oo la siinayo. Shalay sidii cunugay dhashay bay dhar soo gaday, haddana way sheegaysaa, way kashifaysaa. Cismaan Garbaweyne waxba bilaash kuma bixiya, moogta. Wuu sheegayaa wax kasta, waxba kama jiraan walaale. Qof sinaysanaya, xaaraan ku dhex jira, ninaan qabin habeenka walba u imaanayo, u soo deganayo, isticmaalayo, walaale waxaas waxba kama jiraan. Allaha soo hadeeyaan leenahay. Kolley iyo kolleytaba hadda muslimkay iska sii jeedinaysaa, laakiin hadday sidaa ku wado soo fadhiistaan. Waxaan fariintan halkan uga fariitaa Cismaan iyo Rashka inay soo fadhiistaan, inay culummo dhahaan dadka Soomaalida culummo noo doona, inay meher horle ay galaan. Markaa Qanja Weyne inuu culummo doonto, inuu mehersado, markaas masaajidku caadi buu ahaan lahaa. Laakiin sinadii baan ku jiraa, waan tumanayaa, xashiishkii baan cabayaa, waxaan doonaan samaynayaa si aan dadka Soomaaliya lacag uga helo. Walaala kaa hadhi mayna, falanqadii baanu toos ku dul istaagaynaa. Waanu soo iidnay, soonka iyaga waanu soo dhammaaday. Shalay waanu gaabsanaynay, waxaanu islan waad soomantihiin. Ilaa annagu maxaan social media u joognaa? Waxaan u joognaa dadka dhaqanka xun, dadka iyagu nolosha waayey, inaanay inta kale Soomaaliyeed soo hadhay ee xoogaa yar u baahan in la baraarujiyo, nolol loo sameeyo, inaanay galaafan. Marka Cismaan Garbaweyne, waxba kama jiraan walaale, waxba kama jiraan waxaanaad samaynayso. Shareecada waqti wadda la maray leedahay. Rashkana Qanjayna walaale, hooyadiis ayuu walaale u nixi waay, adiga kuu nixi maayo. Waxba marba dhar ha u soo gadin nin dhan oo Yurub 15 sano joogay oo ku hoos nool. Qofka nooca u eg shilinka uu soo helo, shilinka uu dadka ka tuugsado ku nool. Walaale, annaga diinteeda ma suurad xumayn karo. Hadduu rabo Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusaaya inaanu ka hadhno qoomulumadnimadooda, horta ha qarsadeen. Kow.
Talabaad, culummo ha u yeedheen, wadaadada ha u tageen, hala meher ha galeen, dad isqaba oo xalaala markaa ha noqdeen. Wax uuray leedahay miyuu jiraa? Maya, waxba uura male. Lacagtaa keliyuu rabaa. Lacagtii baa dhammaatay, farsamooyinkii oo dhan baa fashilmay, daraamooyinkii oo dhan waa lasoo jilay, waa isdilay, way fuulay, way dharbaaxay, way qabtay, naa-ooy, haa hiq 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 hiq, haa hawayaashidana daarood baa shidan, wixii oo dhan baa soo dhammaaday. Marka zinadii iyo fusqigii iyo qoomaluudnimadii iyo hooggii.